Maxaa dee waxay u baahan tahay oo inana aa fahmaysaan faamiligeeda guud ahaan reer Guuleed ilaa 20 nin waan kala kulmay. 20-ka ninba waan kala hadlay xaaladda inantaasi ku jirto, oo waxaan ku uri inantii kale way xanuunsanaysaa, hooyadeed way xanuunsanaysaa, aabaheed way xanuunsanayaa, faamiliga xaalad adag ba haysataa, inantaasaa ka bad qabta. Inantu waxay la rabta inay hore u socoto, ay meel tiigsato, ay waxbarato. Inanta waxaa layla qabto reer Guuleed qaadhaan bay leeyihiin, inanta hanalala koriyo, hanalala wada baan anigu in badan 20 nin in ka badan baan hor istaagay. Inantaan gaar anigu uga hadlay, inantaan gaar uga hadlay. Intaa marka laga soo wareego, inantani kilibiyey Facebook ku qorta xasaasiya oo ay kaga warramaysa nolosheeda iyo dhibaatada haysata. Waxay ka warantaa xaaladday ku jirta waalid la'aanta, aabba la'aanta, hooyo la'aanta, waalid la'aanta, guriga aanay daba meel ay fadhiisato lahayn, iyo silaca iyo dhibaatada soo wajahday ee faamili ahaan iyo waalid ahaan ka soo wajahday. Anigu ma buuxin karo kaalintii hooyadeed ku jirta, aabaheed ku jira ma buuxin karo. Maxaa dhadayay sidaa darteedna hooyadeed baa anigay dul saaran oo aanu la daala dhacaa oo bugto xanuunsanaysaa. Waa arki doontaan hooyadeed waa hadda xaalad adag bay ku jirtaa. Sidaa darteed saddex muddo imika waan yaro mashquulsanaa, inan baan dhakhtar ku qalay, gurigooday joogtay. Islaanta markay kacday baan kuhi orodoo walaal islaanta u tago la joogo 5 cisho. Islaantu way xanuunsanaysay, aad iyo aad bay xanuunsanaysay, way kacsanayd islaanta iyo gabadha walaashii habartaydaasaan galabta waxaan ku ballannay inaan islaanta dhakhtar geyno. Dabeeto iyadii duhurkii ayay ii soo gashay, salaadii duhur markii la tukanayay. Way oyday, way oyday, way oyday, way oyday. Walaal aamu, walaal shaydaanka iska naar, walaal maxaa ku helay? Waxay igu tiri geeridu marbay noloshu marbay geeridu dhaantaa. Way ku celcelisaa adarka, geeridu marbay nolosha dhaantaa, walaal shaydaanka iska naar, walaal waan ku garab jooga, walaal waxba kaa xumaan maayaan. Wax fara badan baan ugu celceliyey, aan ku celceliyey ee inantii waxaan ku uri walaal aamu, qadadan cun. Weydiif badan baa ka muuqatay, gaajaa ka muuqatay, wax la'aan baa ka muuqatay, dayac badan oo aan anigu buuxin karin haddaan shaksi ahay ayaa ka muuqday. Hore inantaa yar waxay iigu sheegtay, waxay tiri madaxweynaha wax Facebooka waxaan iska duubaya, bay tiri, clip aan madaxweynaha Somaliland caawimo ku weydiisanayo inuu i caawiyo, uu waxbarashadayda iyo noloshayda uu kafaalo qaataan weydiisanayaa bay igu tiri madaxweynaha Somaliland. Waxaan ku dhalaal waxbaa iska dumine, Ilaahay baa ku caawin doona, annaguna wixii daalkayga waan kula dadaalaynaaye aamu. Maalin dhawata way timi, waxay ku tiri walaal dhul aan masaxana ahaata shaqay la raadi. Waan socday, dhowr meelood baan tegey, shaqo waa la soo waayey, waan iska soo noqday. Tabcaan badan iyo daal badan baa igu dhacay oo anigana dad kale iyo hawlo kale iyo danaa iga badan baa iga badan. Inantii amar iyo xaasil maanta aan ku soo noqda ee waxay igu tiri geeridu marbay noloshu marbay geeridu dhaantaa. Hadalkii way igu celcelisay, walaal shaydaanka iska naar, walaal walaal weysaysta, walaal tuko. Dabeeta iyadii qolkii gashay oo jiifsatay bay islaantii soo gashay xanuunsanaysay hooyadeed ahayd ee guriga ay kaga timi. Islaantii oo dabeeto daaradii malaa dhex taagan oo de markay aragtay ayay dee malaa dib u sii fikirtay. Islaantii oo dee buuqsanoo islaanta lama fadhiisin karo, dawo lama liqsiin karo, biyo lama waraabin karo, qofku habuka ee waa islaan xaalad adag ku jirta.
Waa inanta hooyadeed.
Waa inanta hooyadeed. Xabadda kiniina intaad liqsiisid liqi mayso, seexan mayso, biyaha taanka ku jira cabbi mayso, saasay u taagantay, fadhiisan mayso, seexan mayso islaantu. Dabeeto waxaan ku idhi maxaa ladayay islaantii waxaan soo toosay, waan yaro jiifsaan siri suuligaan ku noqdo, suuligii baan sirka islaantii muruxa baan soo tooso daaradda dhex taagan ama laakiin gamindee. Dabeeto markaan sidaa u toosay aan ku habr maxaa ku helay? Waan gubanayaaye, waan gubanayaaye. Anna inay baxda ma ogiina, iyadu baxday. Dabeeto waxaan ku habar hoo diracan, dirac baan usoo saaro, maryihii halka daarada iska dhiganaa ku maydhay, diracan xidho oo diriciyadoo saa gacanta ugu haysa oo socsoconaysa istaagi weyday ayaan anigu ka dhaqaaqay diricii. Waan ka dhaqaaqo dee waan iskaga tegey, sariirtaydii baan iska tegay, waan iska jiifsaday. Dee dadkii oo yaacaya Hargeysa oo yaacayso le Facebook baa wax lasoo dhigay ayuunbaa albaabka igu soo garaacay. Facebookaasumaan ku arkay, anugu Facebooka maan eegin ilaa markii waan ordaayo buurahaasaan tegey, saldhiin buurahaasaan tagnay, meelahay duubtay oo dhan oo dooxyadaasaanu tagnay, meel walba waan maray. Dee maxaan adayay cid ila raadinaysa oo faamiligoodiina ma jiro. Rag baan la hadhadray, rag weli may soo gaadhin. Maxaan aday wax iga soo gaari doonana ma garanayo. Adigu amar iyo xaasil saldhiggii baanu tagnay, saldhiggii baan hawshii u sheegnay oo biiga geliya bay yidhaahdeen. Marka saldhiggana wax dhaqdhaqaaqii wax raadisa ma meel ma ku ogtin? Haddaan meel ku ognay idimaanu nimaadnee baan ku nidhi. Dhibaatadaasaan haysta Facebook waa kana daawada inantaasna xaaladeeda dhabtaa baan uga warramay. Marka inantan waa inan maskaxiyan Maskaxiyan u dhimatay oo ehel weyday oo qaraabo weyday oo edo weyday oo adeer weyday oo habaryar weyday oo abti weyday oo inaadeer weyday oo cidlo taagan oo rabta inay hore u socoto. Eeg, qof waa qof iska dhulka iska yaallo, rabada inuu dhulkiisa iska damaadaraxaalo iska jooga. Qofna waa qof han leh oo waxbarasho leh oo jaamacad leh oo waraaqdiiba iska bixin kari weyd oo jaamacaddiiba bixin kari weyd, oo markay maanta soo garaacday, berrihii soo garaacday, waraaqdii weydiisatay, tiri: "Walaalo, marka la nusu saacayo luuq luuq dambaan galaa, markay ardaydu nusu saacaynaysa," igu tiri. Soo maad garan? Marka reerkoodu waa maalqabeen, Hargeysa inta ugu badan bay leeyihin. Reer Xuseen Indhayaraa la yidhaa, waa reer caana. Soo maad garan? Waa reerka magaalada ugu hantida badan ee ugu xoolaha badan leh. Haddana inay sidaa tahay baan anigu reer guureed oo dhan u tago. Waxaan ku warramaysaa nolosha waalid la'aanta iyo aabba la'aanta iyo garab la'aanta ee xasaasiga dhabtaa bay kaga warramaysaa. Marka xaaladeedii markaan warramay hore aan u warramayna, cid waxba kama qaban. Warkayguna waa sidaa.
Intay baxday miyaad aragteen cid ka dambayso?
Cid ka dambayso ka warramaysa waxaa Facebooka ahayn yaaca iyo dadka ale halkay taaganta iyo halkay isku soo duubtay mooyaane, jaan iyo cidhi meel ay dhigtay adigu haysayaana war mahayo. Kale loogama waayin inay mashquulsho, inaan la hadlo, inaan u caqli celiyo. Waxbarashadii jamcaddu way joojisay.
Lambara layd kala soo xidhiidh.
Waxaa lambarkaygu waa 4032597 wey lambarkaygu.